Hibe Aadan Diiriye Samawade oo iyadu ah gabadh samafalaa, islamarkaasina inta badan u hadasha dadka danyarta ee ku kala nool dhulka Soomaalida. Samafaladan oo degan dalka Jabuuti oo maanta telefishinka Bulsho iyo sidoo kale qaar ka mida warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, waxay markii ugu horreysay ka xanuunka coronavirus, waxaana ay tilmaamtay waxaanay ka sheekaysay islamarkaasina ay ka hadashay xanuunkaasi dawo ay sheegtay in lagu daweyn karo. Waxaana iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa hadalladeedii ka mid ahaa.
Bishii sagaalaad 5-teedii inaan soo raacay dad doonaya dadkii Itoobiya ka soo qaxay siday noqdeen iyo siday Soomaaliyata inay soo eegaan. Waxaan imiday waqooyiga Hargeysa iyo Berbera u dhaxaysa. Waxaanu aragnay 5000 oo neef oo adhiya. Dadku waxay wada sitaan bir yar, waxaanay sitaan makiinad. Waanu yaabnay, bal dadkani waxay samaynayaan. War ciyaarayaan loo qaadan. Xaliimaa ridii qashay waxay ka soo goysay sombobkii iyo wadnihii. Dadkii sombobkii bay la carareenoo qori bay saareen, midi bay wada sitaan, dhag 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 dhag. Sombobkii qofba birtii yaradu ku sitay iyuu ku muday. Dabbaa halkan reer walba dabbaa meel ka wada shidan. Sombobkii intii yarayd bay dabka gelisay. Inankiina ridii buu soo qabtay, makiinad ba ay sitaan, dhegtay ka sareen, bahalkii baa lagu dhejay, sombobkii yaraa baa lagu dhejay. Adhigii oo dhan, wixii dhintay iyo wixii noolaa, sombobkii xoolihii kumanka ahaa, waxna halkan sankaa laga saraya, waxna dhegtaa laga saraya, bahalkan baa dabka la gelinaya, waa lagu dhejinayaa. Markii dambe gaan baan u dhiibay Xaliimo Muuse. Waxaan idhi, beridan dhimatay qal. Waxa weyda life sida halkan ka muuqata, sombobkii, labada sombob wax badan ma aqaan, dadkana waxay dhahan waxbaba ma aqaan, laakiin tii labadaa sombob dhexdooda bac yarbaa ridii noolayd oo biyo ku jiraan ka laalaaday. Tii dhiba teenu qallayna bacdii oo bilaa biyo ah iyaanu ka soo saarnay. Arrinkii annagoo la yaaban, dadkii adhigii 3 shaanu la joognay, adhigii sidii bay u sancaysteen. Waanu ka tagnay, Jabuuti baan ku noqday. Meel la yidhaha Jabuuti markaan ku noqday, waxaan u tagnay dictor la yidhaha Badino oo Faransiisa ayaan u tegay. Waxaan qisad baanu arkay, qisad noocaayahe xanuunkaa ee sidaa dadku u samaynayay. Mar dambena waan ku noqon doonaaye, bal ka waran, buu yidhi. Wuxuu yidhi, qoraal baan ku siinayaa, marka dambe meeshii ku noqoto eed adhigii ka war doonto, anigana igu soo noqo. Deetana waxaan arnaa 5 months baan ka maqnaa. Ani inin baa isa soo raacnay. Dadkii adhigii baanu u nimidnay, adhiga waaweyn oo iska daaqayaanu u nimidnay. Waxaan adhigii maxaad ku samayseen? Waxay waxba kumaanu samayn. Wixii aad samaynayseen muxuu ahaa? Waa adhigaanu tallaalaynayoo waxaana sumab baa la idhaayoo waa sabab furinka dadka dilo oo sombabka iyaanu ku daweynaa. Deedna adhig waxba nagama noqdo. Badinoo baan ku soo noqday. Badinoo baan arrinkii saasuu noqday. Warqad buu ii qoray, waxbuu ii sheegay. Cudurkan imika jira waa cudurkaa, waxaan sameeyana waxa la sheegaya maaha. Markii loo baahdo dhakhtar caalamiya oo arrinkaa garanaya, su'aal markuu iga soo weydiiyo ayaan warqadiina keenayaa, wixii uu ii sheegayna u sheegayaa.
Dhanka kale, samafaladan ayaa waxay ka hadashay islamarkaasina si qoto dheer uga hadashay dhibaatooyinkii loo soo maray qaranka Somaliland, iyadoo halkaasina sidoo kale kusoo bandhigtay calankii ugu horreeyey Somaliland laga taago, kaasoo ay ku qoran yahay tawxiidka. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Mid macaarid iyo mid maxaafid midna uma sito, laakiin tallow xusuus qor weeyi halgankii aanu gallay ee aanu ku guulaysanay, falaagii aanu taagannay ee caalamku arkay.
Ee aanu Soomaaliya kaga go'nay horta kaasi weeyi. Waxaan dareensanahay marka naloo diido aqoonsi inay dadka dibadda jooga iyo dowladaha caalamku igula kaftamaan. Markii horena caalam baa samaysateen oo caalamkaa tusteen oo in UN-taa aragtay oo majlis amnigaa arkay oo caalamkaa laydinka daawaday. Waa godeenoo calan baad samaysateen. The right kaasaynu samaysannay. Haddaba waxay yidhaahdeen raggiyow malaa ma ogidine, haddii aad noqoteen waqooyi oo godeen, waa idinkii go'ay ee flag samaystay. Report baa la keenay inaad welcome back dib u soo noqoteenoo xidigtii ood buluug ka dhigteen oo la soo sameeyey iyo haddana taagateen. Waxaa laydin yidhi way cadhoodeenoo waa dadkayagii oo noo soo noqday. Marka aqoonsi uma ogolin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.